Sharma Boy iyo Mrs World Soomaalidii ayaa hadal heeso. Facebook ha dhihin, TikTok ha dhihin, Instagram ha dhihin, waa la wadwadaa. Laakiin sheeko taas la mid ah, ra-iisul wasaarihii hore ee Canada, ninka la yidhaahdo Justin Trudeau, asagana waxaa loo wadwadaa sida Sharma Boy iyo Mrs World oo kale ayaa loo wadwadaa, laakiin Soomaali ma wadwado. Macnaa barbardhig fiican waay. Justin Trudeau ilmuu dhalay, xaasuu qabay oo aad u wanaagsan, waa isku dhaceen. Kolley cilad malaa, dadku waa isku dhacaan, waa la isfuray, waxaa la kala qaatay darintii la kala qaatay gabadhii meesha. Marka ninkaa odayga ah Justin Trudeau saxaafadii daba dhigatay si Soomaalida ma aragtay marada toosh, Soomaalida mar hadda toosh kugu qabato. Justin Trudeau asagoo doon u qaatay gabar caan ah oo sida Miss World oo kale ah oo fanaanad ah, Katy Perry la dhaho, ayuu Justin Trudeau message u galay. Waa sheekaysteen, wuxuu yidhi qofyaa kugu haystaa, waa ra'iisul dhan ah waaye. Waa la bacday, jecel isku qaadeen, waa la baxay, doonaa la koray iyagoo is-shuminaayo, isku dhegdhegan. Saxaafaddii meele ka imaatay kaala adi sheeg, sawiraa laga soo qabtay dhab. Ninka waa ilaa hadda waa la wadwadaa Justin Trudeau, gabadhii caanka ahayd Katy Perry fanaanadii ah iyo isaga is haysto. Hadda sheeko waxaa bilaabatay guriga gabadhaas fanaanada caanka ah iyo ninka odayga wasaare aan jira gurigooda iridiisa saxaafadda inay teendho surato oo kaamiro daaqad walbo kaamiro lagu qabto. Booliiskii aa wuxuu taagan yahay, walaalayaal, meesha iskaga taga, maya roob ha imaado, baraf ha imaado, waa soo taagan yihiin saxaafaddii. Paparazzi lahaa. Hadda kahor waxaa jiri jirtay sheeke Sharma Boy iyo waa geli doonaa walaasheen Miss World. Hadda ka hor Ingiriiska qisa qabsatay gabar boqortooye ah oo Diana la dhihi jiray, Princess Diana. Dad taariikhda Ingiriiska yaqaano way la socdaan, ma dheereen, 98, 97, 98 waay. Gabar qurux badan, gabadhaas ujeedaan, dhirir badan oo qurux leeyahay. Wiil waxay jeclaatay Masar ka imaaday oo caan ah, cid caana ka dhashay, xoogaa lacag leh ayay jeclaatay. Ninka lagu daray boqortooyada ay ku dartay, gabadha way diiday. Qisadan haddaa rabtaan, filimka Crown, The Crown soo daawada oo aad uga sheekeynayo gabadhan Princess Diana. Wiilka ay jeclaatay saxaafadii daba dhigatay nafta okay. Waagaas feeriya Facebook ma jirin, TikTok ma jirin, laakiin paparazzi kuwa ay dhahaan saxaafadda kaamirada wadato iridaada ku gaariga haddaa geshid meela ka imaadeen kaala ada sheeg oo kor taagiin kaamirada wataan. Gabadh intay nafta u keeneen shilay gashay ayagoo ka ordaayo saxaafaddii kaamirada ka dabootay. Diana ayadoo ka ordayso, ayada iyo xariifkii Masaariga ay isjeclaayeen, shil mas Barisa shil ku galeen iyagoo hor meesha raaxa u tegey, saxaafadda ka daba tagtay. Sidii ay gabadhii ku dhimatay iyo xariifkii la socday Masaariga ahaa. Saasay maxaa la dhihi jiray ku xijaabteen. Marka waa la is yaqaanaa. Hadda waxaa waaye Soomaalida kulligood baraha bulshada waxay wada noqdeen paparazzi. Paparazzi oo macnaheedu uu yahay saxaafadda ma aragtay waagii Facebook inta soo bixin ilaa haddeertaan, xitaa kuwaan hadda iridda teendhada u dhistay wasaarihii hore ee Canada meesha taagan. Marka waxaa idin leeyahay dadkan besle usii dhisoosaan, maxaa yeelay anaga haddaanan nala daba dhiganin toosh, macnaha dadka caanka ah Sharma Boy haddaan la daba dhiganin, tooshka laga dawoodin, buuq uusan jirin meesha, marka qofka waxaa waaye xoogaa caajisa jiro no. Sharma Boy waxaa idin sheegaa fanaannimo wuu ka gudbay, fanaannimo waxba waa lagu heli waayey. Aniga wiilshiid waa ma dhahay lacag weysta ninka odaga ah. Hadda wuxuu noqday actor and actor. Hadda bishaan soo socoto Canada film lagu jiloyaa, xitaa asaga Sharma Boy wuuna ka heesayaa, heesihiisana film wuu ku socon doonaa. Dad Soomaali ahna director iyo producer waxaasoo dhan ka ah. Sharma Boyne atoorena wuu ka yahay, filimkana dhinacuu ka wadi doonaa. Film aad u xiisanayo aan I can't wait inaan daawado markuu soo baxo asleeya spring 2026 hadduu Ilaah idmo.